Aad baan uga xumay, aad baan uga xumahay in Qodax mar labaad la yidhaahdo ha la doorto. Annagu dooran mayno. Aad baan uga xumay horta qodobada maanta ka soo baxay reer Cabdi Ciise, weliba Baha Cabdi. Aad baan uga xumahay in annagu dooran mayno. Ciddii dooranaysa loo haye kale ha doorato, laakiin annagu haddaanu nay Baha Cabdi ka mid baanu nay, dee cod annagu aanu Qodax u haynaa ma jiro. Waanan ismuujin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aanay reerkayagu horta waxaa dhisaya ee iminka berber taaganba waa rag reerkayaga ka mid ah, inkastoo Baha Cabdi aanay u dhammayn shirkan oo Baha Cabdi aanay waxba ka qaban karin shirkan inay dadka lagu qasbo in Qodax mar labaad lasoo saaro. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa Horyaal TV. Shirka Baha Cabdi ee maanta ka qabsoomay ee ku gabagaboobay Qolbuula leh, waxaan u arkayaa horta shir waxaan u arkayaa afduuban buu ahaa qiyaastii, waayo shirku horta shir Cabdi Ciise u dhan yahay dee muu hayn. Waxaan kaleen ka dhex arkayaa shirkaa dana gaara oo uu leeyahay Qodax inuu ku dhex wado shirkan Qolbuulale ka dhacay. Horta doorashadii hore Qodax xildhibaanka uu ku soo baxay, khilaafaadka reerka ugu weynay sababteeda Qodax baa lahaayoo reerka gebigiisuba waxay isku khilaafeen doorashadii Qodax markii la siiyey golaha baarlamaanka. Sababtii keentay bay ahayd inuu reerku khilaafeedkiisu halkaa ka yimaado. Markaa maadaama oo maxaan ku dhahdayey Qodax si raganimo leh, milgele, sharaf leh loo dhisay, een kursiga cidi ku cidhiidhiyin, ee waxaan ku uri intaa la dhinac taagnaa, maanta anigu maan filayn Qodax inuu ka shaqeeyo kala furfurka reerka, inuu ka shaqeeyo maan filayn. Qodaxna halkaa anigu waxaan odhan lahaa wax uga bannaan maanta ma jiro. Haddii aanay reerkayagu horta waxaa dhisaya ee iminka berber taaganba waa rag reerkayaga ka mid ah, inkastoo Baha Cabdi aanay u dhammayn shirkan oo Baha Cabdi aanay waxba ka qaban karin shirkan inay dadka lagu qasbo in Qodax mar labaad lasoo saaro, laakiin Qodax wuxuu ka shaqaynayaa kala faquuqii reerka iyo khilaafkii reerka. Marka waxaan odhan lahaa Qodax inuu maxaan ku dhahdayey dee wax badan eego, uu reerka u tudho, uu dadka u tudho, uu dee dadka aanu kala fogeynin ayuunbaa de horta anu kula talin lahaa isaga. Talada meesha taallaa waa intaasun. Laakiin annagu haddaanu nay Baha Cabdi ka mid baanay, dee cod annagu aanu Qodax u haynaa ma jiro. Waanan ismuujin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Odayaasheedana khilaafi mayne, laakiin odayaasheeda waxaan odhan lahaa dee riyaa jirtay, riyada ha laga baxo. Kolley anigu guddida reerkana dee guddida guud ee reerka ayaa horta anigu aan ku go'aa. Iyadoo sidaa ay tahay haddana xildhibaankan anigu sida gaarka wataa waa Maxamed Yuusuf. Kolley maanta Maxamed Yuusuf jaanisku haysto waxaan aaminsanay inaanu qofna haynin. Maxamed Yuusuf jaanis wanaagsan buu haystaa, Ilaahay u barakeeyo. Dadkan iminka hirdamaya tartamayaana horta waa dadkii iskugu dhawaayeen, laakiin hanku anu kama dhex arko maanta inuu Qodax han cod ku rabo, laakiin waxaan ka dhex arkaa inuu ay ku xumayni jirto iyo xaalad abuur reerka dhexdiisa in laga abuuro. Reerka Cabdi Ciise anigu milgahooda iyo quruxdooda iyo sharaftoodu isku duubnayaashahay ku jirtaa. Waxaanan kula talin lahaa anigu guddida guud horta shirkan waa loo noqonayaa oo shirkan jifo ka mida Cabdi Ciise ayaa soo saartay oo reerkayga ka mid ah, laakiin shirkan waa layskaga imanayaayo reero badan oo qabyo ah oo inoo harsan baa jira. Markaa in laysku qanciyo ama social mediahu dagaal ma noqdo ama in dee qofka biniaadankii isku qanciyo dee riyadan. Markaan waxaan odhan lahaa Cabdi Ciise oo dhan baa iskaga imanayo. Dee Cabdi Ciise wuxuu ka shaqayn doonaa baan filayaa isku duubnaanshiyaha reerka. Inta sida gaarka uga shaqaynaysa kala faquuqa iyo qoqobka reerkana uu Qodax lambar one ka yahay, uu Qodax dana gaara oo turaale ku jirin Qodax, sababtoo ay tay Qodax sharaf iyo milgihii lagu dhisay muu yeelin maanta. Marka aad baan uga xumay horta qodobada maanta kasoo baxay reer Cabdi Ciise, weliba Baha Cabdi. Aad baan uga xumahay in Qodax mar labaad la yidhaahdo ha la doorto. Annagu dooran mayno. Ciddii dooranaysa loo haye kale ha doorato.
Kolley de annagu taageerayaal baan iska noo. Markaanu dee dumar nahay, waxaanu dhisnaa un waa kursiga qofka loo wadun baanu dhisnaa. Maxamed Yuusuf anigu sidaan u aqaano horta waanu soo wada shaqaynay muddo badan, reerkana muddo badan baan ka wada shaqaynay. Maxamed Yuusuf waa nin bermageyda leh oo wax ka xishooda, wax ka taga. Hase ahaatee Maxamed Yuusuf waxyaabahan aaminsanahay aan ka filay waxaa ka mid ah inaanu isku khilaafi doonin go'aamada Cabdi Ciise, aanu khilaafaynin baan anigu ka dhex arkaa guddida guud ee Cabdi Ciise loo keeni doono. Markaa Maxamed Yuusuf kolley gobonimada aan ku ogahay waan ka filayaa isaga inaanu khilaaf reerka ah siduu Qodax uga shaqeeyey aanu uga shaqayn doonin. Waxaanu ku dhawaaqay dee in Qodaxa la taageero. Suldaanka guud horta Suldaan Daauud waa suldaankayagii, laakiin meeqaamkii aanu ka filaynay suldaanku muu sugin guddidii guud. Suldaanku wuu tegi karaa shirka reeraha, wuu tegi karaa oo waa reerkiisii, isagaa u suldaana. Laakiin suldaanku inuu nagu kalifo Qodax taageero codsiiya, anu waxaan u arkaa dee dadka in la jujuubayaan anigu u arkaa. Waxa weeyaan suldaanku ducadu nagu leeyahay, shirarka inuu noogu nala joogo oo goobjoog ahaado uu nagu leeyahay, inuu shirarka go'aamadiisa wax ka qaato uu nagu leeyahay. Laakiin suldaanku wallaahi anigu Qodaxna codsiin maayo, dee habaarna aanan waxba geysan, habaar igu dhici maaye. Suldaanka waxaan odhan lahaa shirka guud ee Cabdi Ciise, suldaan, inkastuu shirarka dambeba imanayo, laakiin shirka guud ee Cabdi Ciise ayaad noogu ducayn doontaa biidnillah, kaasaad nagala soo qaybgeli doontaa, go'aanka dambena kaasaad nala qaadan doontaa guddida guud ee Cabdi Ciise loo keeni doono. Markaa Maxamed Yuusuf kolley gobonimada aan ku ogahay waan ka filayaa isaga inaanu khilaaf reerka ah siduu Qodax uga shaqeeyey aanu uga shaqayn doonin. Waxaanu ku dhawaaqay dee in Qodaxa la taageero. Suldaanka guud horta Suldaan Daauud waa suldaankayagii, laakiin meeqaamkii aanu ka filaynay suldaanku muu sugin guddidii guud. Suldaanku wuu tegi karaa shirka reeraha, wuu tegi karaa oo waa reerkiisii, isagaa u suldaana. Laakiin suldaanku inuu nagu kalifo Qodax taageero codsiiya, anu waxaan u arkaa dee dadka in la jujuubayaan anigu u arkaa. Waxa weeyaan suldaanku ducadu nagu leeyahay, shirarka inuu noogu nala joogo oo goobjoog ahaado uu nagu leeyahay, inuu shirarka go'aamadiisa wax ka qaato uu nagu leeyahay. Laakiin suldaanku wallaahi anigu Qodaxna codsiin maayo, dee habaarna aanan waxba geysan, habaar igu dhici maaye. Suldaanka waxaan odhan lahaa shirka guud ee Cabdi Ciise, suldaan, inkastuu shirarka dambeba imanayo, laakiin shirka guud ee Cabdi Ciise ayaad noogu ducayn doontaa biidnillah, kaasaad nagala soo qaybgeli doontaa, go'aanka dambena kaasaad nala qaadan doontaa insha Allah biidnillah.